Taliyihii hore ee ciidanka amniga Somaliland, Jenaraal Maxamed Nuur Xirsi, ayaa waxa uu ka hadlay qodobadii ka soo baxay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee dalka Jabuuti. Jenaraal Maxamed Nuur oo war-saxaafadeed ka soo saaray amuurtaasi ayaa waxa uu ku bilaabay sida tan: Waxaan ahay taliyihii hore ee ciidamada ammaanka ee Somaliland. Caadi ma aha inaan saxaafadda ka hadlo, laakiin maadaama oo aan ahay muwaadin aan haatan cidna u shaqaynin, waxa aan jeclaystay in aan dhambaal hambalyo ah oo ku aadan guushii qaran ee uu soo hooyey u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii uu hogaaminayey oo maanta dalka ku soo laabtay. Mudane madaxweyne, waxaan kugu hambalyeynayaa khudbaddii taariikhiga ahayd ee garnaqsiga ahayd xambaarsanayd ee aad ka jeedisay madashii shirka Jabuuti ee ay goobjooga ka ahayd beesha caalamku. Mudane madaxweyne, mar kale waxaan kugu hambalyeynayaa adiga iyo wafdigaagaba sidii hufnayd ee aad ugu garnaqsateen shirkii Jabuuti, islamarkaana ay dhammaanba goobjooga ka ahaayeen beesha caalamku. Siciid Xuseen Riiraash, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.